Magaalada Muqdisho waxaa laga daafuray Baraka Hypermarket oo ah suuq caalami ah islamarkaana mataan la ah Jubba Hypermarket oo mar hore caasimadda laga hirgeliyey. Waxaana munaasabadda daafurka kasoo qaybgalay madax ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsato, aqoon-yahano, culamaa udiin, hogaanka rugta ganacsiga, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu horeyn munaasabadda daafurka Baraka Hypermarket ka hadlay Master Xuseen Daahir Sharwac oo ah madaxa operationka Baraka Hypermarket iyo Jubba Hypermarket oo wada jira. Waxa uu soo dhaweeyey martida macaamiisha, isagoo u ballan qaaday inay ugu adeegi doonaan sida ugu wanaagsan.
Hypermarketka Jubbo maxaa laga filayaa markaan idhaahno? Mar walba in supermarketka ama hypermarketka la heli karo oo astaanta keliya ee aan ku dagaalamayno ay tahay 24/7, oo qof kasta oo ka mid a bulshadeenna markii uu baahi inuu adeegto uu dareemo uu heli karo 24-ka saac oo waqti ay xiran tahay ayan jirin. Taas waa qeybaha tartanka aan ku geli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kaleeto waxaa iyadana muhiim ah waxyaabaha productyada annaga aan keenno oo dalka aan keennay waa productyaal dhammaantood qualitygooda lasoo tijaabiyey oo quality ah oo quality control soo maray, lagana bulshaduna ay ka faa'iidaysan karto.
Maxamed Xasan Cawaale oo ka mid ah aasaasiyaasha Baraka Hypermarket kana tirsan UBC ayaa waxa uu tilmaamay in mar kasta ay u taagan yihiin haqabtirka baahida bulshada.
Waxaan rabnaa 5ta sano oo soo socota waxyaalaha yaryar 50% supermarketka waxa yaalla in aan u keenno warshado yaryar oo kuwa saliidda, kuwa maxay ahayd noocyada kala duwan, dibadda lacagta adag u baxaysa inaan baajinaan rabnaa. 5 sano kadib waxaad arki doontaan saabuun, shaambo, cabitaano kala duwan, dharka yaryar, waxyaalahaas oo dhan waxaan rabaa warshado samayn kara oo waddankeena ku yaalla inaan samayno.
Gudoomiyaha ururada haweenka ganacsatada ahna milkiilaha shirkadda Somfresh, Marwe Xirsi Cabdulle, ayaa soo dhaweysay bilashada Baraka Hypermarket, bogaadin iyo dhiirigelinna u jeedisay cid kasta oo gudaha dalka ka hirgelisa goobo ganacsi.
Aadaan ma aragtay aan usoo dhaweynaa waa horumarka nabadgelyada in ifafaalo fiican oo ma aragtay laga arkaayo waddanka inuu hore u maray. Haddaan nahay annaga haweenka ganacsiga, waxaana ahay dadka beeralayda ah oo u baahan waxaas inay maaragtay dhagahooda kusoo dhadhacaan. Aadaan ugu raaxaysanaa in la yidhaahdo warshadaa la keenaa, waxaan oo dibadda laga keenaa waa iska yaraynaynaa.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdikariin Gabeere, ayaa dhankiisa waxa uu xusay in rugta ganacsiga ay mar kastaba u taagan tahay dhiirigelinta wax soo saarka gudaha, islamarkaana ay farxad gelinayso ballanqaadka ay xalay sameeyeen hoggaanka Baraka Hypermarket.
Rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed waxyaalaha ay diiradda saarto waxaa ka mid ah wax soo saarka dalka iyo warshadeynteeda. Runtii waa waxyaalaha aada noogu muhiimsan oo hadda hortayna laga dhawaajiyey, oo ah marka supermarketka aan soo galnay inaan inta badan ku aragno digirtii iyo galeydii iyo maxaan ku rahaa maxoggii iyo maxaan ku rahaa muwaambihii iyo alaabtii oo dalka in laga helo. Hadda hilibkii iyo kalluunkii waa yaaleen, maasha Allah, iyo Somfresh mooskeeda iyo waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha aan u baahannahay in la arkay ka mid tahay. Marka waa bilow fiican.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid, kaa oo soo xiray xafladda furitaanka Baraka Hypermarket, waxaana uu dhiirigeliyey ganacsada isagoo ku bogaadiyey shaqadan ay qabteen iyo weliba sidoo kale daahfurka suuqa weyn oo bulshada muhiimad gaar ah u leh. Waxaana uu ku tilmaamay in arrintani ay tahay mid bogaadin mudan, islamarkaana dowladda ay soo dhaweyneyso ganacsiyada iyo weliba sidoo kale in bulshada Soomaaliyeed loo soo dhaweeyo, islamarkaana ay heli karaan adeegyada ay u baahan yihiin.
Waana bogaadinayaa ganacsatadii ku dhiiratay runtii inay hanti intaan leeg meeshaan geliyaan. Aniga markaan hadda soo galay waxaan isiri meel kalaadba joogtaaba marka horeysa, parkingka iyo siday u qurux badanta markaan arkay. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada inay un laamigan Maka Almukarama keliya aysan bahasha ku tixine, laamiyada kalena in la aado oo dadka wax loo dhaweeyo. Waxaad moodaa hadda meeshii aan tour ku soo sameynay in 90% waxaa yaal wax dibadda laga keeno. Marka in la dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha ah ee maalgashiga xooggiisa la geliyo warshadaha si ay u haqabtiraan macnaha baahida mallalkan oo kale. Waxaan dhiirigelin doonaa cid kasta oo u baahan fududeyn xagga maalgashiga iyo Dhinac kastaba waa u fududeyn doonaa Ilahay idinkiisa. Aadaan runtii ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo.